Garaadkaaba annaga noo nebiyaba, ninkaa Dhulbahantaaba annaga nebi noo ahba. Ilaahayna waxa weeyaan, Ilaahayna yaanu ka dhignaa, Ilaahayna yaanu ka dhignaa niyo, Ilaahayna ciranu haddaanu doonno kaba dhigaynaaba wayadaa iyo diintaa.
Halkaa ii jooji. Nacdashii Yuhuudda kugu soo degta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waryaaraheen, haddaanu Isaaq nahay, sanadkii maalin baanu waalanaa, maryaha dhiganaa. Qof baa qofka xanaaqaya. Qofkii uu ka xanaaqay u cadhaysnaa siduu wax ku yeelayo ayuu wuxuu ku leeyahay: Waxa nebi noo ah Garaad Jaamac, waxa Ilaahay noo ah Ciro may Wadani. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkan waxay waxsu yihiin Cabdi Duco, waa walaalo sidaan maqlay. Waa nin Ciise Muuse, reerkii gobtaabu ka soo jeedaa. Waa nin Ciise Muuse ah. Ciise Muuse waa gob, maasha Allah. Ya waxaa jira carruur aan abtirum ahay oo walaashay dhashay, oo walaashay Ilaah naxariisto way dhimatee, oo Ciise Muuse ah. Waxaa dhalay Maxamuud Muuse Dalab baa dhalay. Halkan aan ka salaamaya. Waa Muniira, waa Maxamed, waa Mukhtaar. Xilli hore ay ugu dambeysay. Wuxuu ku leeyahay waxa nebi noo ah Garaad Jaamac. Talo Ilahay ayaan ka dhiganaa, daciraban Ilaahay ka dhiga nebi ku leeyahy.
Garaadkaaba annaga noo nebiyaba. Ilaahayna yaanu ka dhignaa, Ilaahayna yaanu ka dhignaa niyo, Ilaahayna ciranu haddaanu doonno kaba dhigaynaaba wayadaa.
Fahano, dad Isaaqa ka mid oo ku xanaaqay, wuxuu isleey waad ku xumaynaysaa, laakiin se dawaali wuxuu dawaali uga baxay diintii Isaaqow. Kaasoo kale cudurdaar ma leeyahay? Ya de waxaanu ku gafay Allihiina abuurtay ee adduunkanina keenay ee neefta siki sikin inooga soo baxaysa ay amarkiisa inagaga soo baxayso. Waa reer Sheekh Isxaaqow, kaana qabyaalad ma ku taageernaa ma ku difaacnaa? Uma dhinaan warya waa inan kayagii waxba nagama gelin. Ilaahay hadduu ku gafay ya Nebi Maxamed waxba nagama gabanahna ma idhahna. Ya maxaynu ninkaa ku sheegnaa? Ya adiga ayaa kuu dhaafaya naftaada xukun oo bal waxaad ninkaa ku sheegayso commentiga igu dhaaf. Haddii xukunkiisu hadduu noqdo inaad nacdasho, nacdasha kusii daa halkaa may garatin. Ka soo gudub, ninka kale la dhegeyso.
Shanaad ciidamadii ha la keeno, bahashu ha socoto. Ballankeennu waa Hargeysa ha olosho, Hargeysa ha olosho.
Halkaa ii jooji. Halkan waxaan ka salaamayaa nimanka siyaadiyadaya ee ixtiraamka iyo xurmadu ay naga dhexayso ee madaxa ii saaran, ee qofka iyaga wax ka sheegay aniga uu wax iga sheegay, qofka kalme far ku fiiqay aniga far igu fiiqay. Seediyaal, ninkan habeen iyo maalin wuxuu ku soo celinaya Hargeysa ha olosho, ha lagu kala guuro. Sida ii muuqanaysana dad buu ka xanaaqay. Dadkii uu ka xanaaqay isagoo isla ku xumee ayaa wuxuu ku leeyahay waa in Hargeysa gubataa, waa inay oloshaa. Ma garanaysaa ninkaasi ma isagaa wax is yeelayaa mise cid kale wax yeelayaa? Waa midda koowaad. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, ninka waad garanaysaan, waa Cabdisalaam Germany. Hayb ahaan reer baan kasoo wada jeegnaa. Habar Jecle marka laga tago, laba ninoo Muuse Sheekh Isxaaq baanu nahay. Waan iskala sii degdegnay. Abakar Jibriil baan isku nahay, isna waa Maxamed, anna Muuse ayaanu nahay. Wuu khaldamay. Maalin labaad adinka arkay, waan karbaashay, waan karbaashay. Sababtaan u karbaashayay ma ahayn aniga inuu wax igu sameeyey, isoo caayay, isoo aflagaadeeyey, hooyaday wax ka sheegay. Hal kalmad baan ku karbaashay. Kow, inuu yidhi wallaahi waxaan jeclaa, maan jeclan in Garawa gubatee, in Hargeysa ay olosho ayaan jeclaa buu yidhi. Waa midda koowaad. Midda labaad ee ku karbaashana waxay ahayd inuu yidhi jabaahirta khalasyada ayaa ku bira kuwa argagixisada ee Laascanood ka dagaalamaya. Waa labadaa qodob oo keliya. Yah, haddaba seediyada baan la hadlaya. Waryaale seediyal, horta madaxaas ay ii saarantihiin. Cid iska daa wax kale, ixtiraam xalkaa ka gaadhay aanan ixtiraamayo qofka share aadkaan u samaynaya maarta ele YouTube-kayga share aad u samee ama pagekayga share aad u samee. Qofkaas markuu u yimaado yidhaha share aad u samee, waxaan eegaa YouTube-ka uu leeyahay baan eegaa, pagekiisa ayaan eegaa. Haddaan arko hal reer oo ka mid a reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland isagoo caaya aan ku arko, share aad uma sameeyo wallaahi, dadkana ma hor keeno. Maalin labaad nin baan ii yimi, wuxuu igu share ood ii sameeye. Waxaan boggiisa ku arkay isagoo idinkiina aflagaadaynaya. Wallahi waan eriyo, wallahi ixtiraam halkaasaa iga maraysa.
Seedayaal, ninkan odayga ah ma aha ilmo yar, ma aha cunug yaroo hadal ka khaldamay, maaha, waa nin weyn oo aniga iga weyn. Daahaan marka qiyaasa waa ilaa 55 jir meelaha. Waa dhali karaa, ahaan way dhali karaa. Maalin walba iyo sikin walba waxa uu leeyahay Hargeysa haddaan la ololin, haddaan la gubin, haddaan saa iyo saa lagu samayn, yaa waxbuu saa u shubaya. Aan dib inii xasuusiya, ninkan waxaan ku maagayey inuu lahaa Hargeysa ha gubato, Garowe inay gubato maan jeclayn. Waryaa seedayaal, ninkan hala qabto. Runta ninkan iyo niman fara badan oo ay isku afkaar yihiin oo waxba aanay nagu biirinayn, haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu beeshii dhexay nahayba, meel ha looga soo wada jeesto. Hargeysa hadday gubatana cid gaara kama gubanay, innagay naga gubanaysaa. Anigu cid kale odhan maya, Somaliland halkaa inaga dhigba, Isaaq bay ka gubanaysaa. Isaaq anigu soo nin Habar Jeclaa maihi ya soo Burac bar iyo Burco dhinacaa bar iyo wixii ka suma degani ya anaa iga gubanaysa, cid kale ka guban mayso. Marka run laga hadlay weeye, may garat. Haddii maanta aan gubana, cid kale kama guban, anaa iska gubay. Ya ilmaadeerayaalow, dadka wax magaratada ah iyo weliba ragga waaweyna ku dhiiranaya xumaanta waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Midna waa inagu daraya laba qolo, mar bay xaqiiqada ogaataa. Qofka bini aadamka marka naftu sidaa uga baxdo ee nafta sidaa looga siibo ayuu wuxuu ogaadaa qiimihii adduunyada uu ku lahaa buu ogaadaa. Alla yaa isu celiyey buu yidhahdaa markiiba, daqiiqad ka bacdi buu yidhahdaa markuu arka baashi naartiyo sidaa leh. Qofka labaad, qofka marka had iyo jeer kusoo celiya ha la dagaalamo, ha la dagaalamo, waxaa lala sameeyo. Markay xabaddu bilaabanto ee nagtaa la yska saaree, hooyadii iyo aabihii ay qaxaan, colaad waxaa laga dhexla waynu garanayna walaalayaal. Kabtaydi meelay baa laga dhexlaa, banaanada in loo hoydaa laga dhexaa, in la qaxaa loo dhexaa, macluulay baa laga qaxaa. Colaaddu cid ay dan u tahay iyo cid ku faa'idaysa midna ma jirto, waa la wada ogyahay. Ninka xabadda ku baaqaya inay dhacdo, markay xabaddu bilaabanto ayuu xaqiiqada ogaadaa iyo nabaddii macaankeedu waxa ay tahay. Nimanka baraha bulshada ka hadlaya ee leh ha la dagaalamo, ha lagu kala qaxo, horta badankoodu waxay joogaan qurbaha. Waa niman aan lexe jeclaysadan hooyadeed iyo aabahood iyo waalidkood iyo carruurtoodii iyo dadka ay ka soo jeedaan. Waa niman aan dagaal waxba ka arag. Maad sii galgalan, maad soo galgalan, geed adoo joogaan laguma gubin. Ya waa halkii Aadan Tarabiye ya colaadi naf ma laha. Inaguna waxaynu nahay deegaanada Soomaalida dadka indhaha caalamku saa wada eegayaan, la hadal hayo, saxar yar markuu ka dhaco la hadal hayo, waayo dad garanaysa ya nabadan caan ku nahay. Marka waxaan leeyahay dadkan, horta mid baan idin sheegayaaye, dadka maaragtay xaydaankii Somaliland gudbay ee caalam Soomaaliya qaatay ee duulimaadku ammaankeena iyo wadajirkeena duulimaadka ku ah, kuwaa weyne inaana qiimayn oon ka jeesanaa. Wallahi waa iga talo kaasi, aniga dani maaha, adiga dan kuu maaha. Ya horta shaksi aan qabyaaladaysta ahayn ma jirto, laakiin shaksiga nabadgelyadaadii weerarka ku ah kaa inaad qabiil ku taagato kuma wanaagsana, wallahi kuma wanaagsan. Waa iga talo intaas, aniga tala iga tahay. Maxaan ku darayaa?
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Okaadi, ugu dambayn waxaan si heer sarea u soo dhaweynaya yaah ciidamada huwanta ka soo goostay ee afarta gaadhi ee tiknikada ku qalabaysan ee hubkoodii, saanadoodii, ciidankoodiiba wataa. Waa ciidamada halka kaaga muuqanaye.
Waxay soo dhaweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadeydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey, si diiran oo qiimo leh baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiiba.
Okaadi, ciidankaa waan soo dhaweynaya. Waxay ka soo goosteen kooxihii argagixisada ahaa ilaa saacad ku sugnaa. Afar gaari oo tignika bay wataan, waxaanay ku qalabaysan yihiin hubkoodii tusbaxa lahaa oo ay saa wada jiidanayaan. Afar gaari oo tignikaana way wataan. Waxaa lagu soo dhaweeyey qaybta toddobaad ee uu yaa guddoominayo taliye Mahad Cambaashe. Waxaan leeyahay ciidankaa soo dhawaada, dalka laydinkama laha, waa barka hore waa yar khaldanteen walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan u sheegaya kooxaha huwanta, nin kastoo soo baxsada ya bilad iyo garaado ayaa la guddoonsanaya, geesigii qarnigaa la guddoonsanaya, waa kow. Abaalmarina waa leeyahy, waa laba. Toobadiina Ilaahay waa fafujiye, astaqfirullah. Soo dhowow, dalkaagii waad kusoo noqotay, argagixisnimadii baad ka badbaaday, ma garat? Ku soo dhowow.
Midna waa inii sheegaya, ciidamada soo goostana waa in jeekan la mariyaa, jeekan dhinac walba. Mahad Cambaashana si gaara waa in loo ilaaliyaa ya, oo had iyo jeer aanay iskaafu noqon ciidamada soo goostay. Ma takoorayo oo ma garanaysa, laakiin se qayb amniga kamid ta Mahad Cambaashe waa dheeman ka dhis, waa dheeman ka dhashay Somaliland, si gaara waa in loo ilaaliyaa ninka odaga. Waan salaamaya, salaaxa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.